Magaalada Muqdisho ayaa si weyn maanta looga dareemayaa deganaan, iyadoo weli ay jiraan xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo si weyn u cakiran, ayna isa soo tarayaan walaacyada laga qabo tallaabooyinka dowladda federaalka ah iyo xiisadda kala dhexaysa mucaaradka. Xogaha ayaa sheegayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato inay ka baxayso qaar ka mid ah ballamihii horey ay ula gashay mucaaradka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaasi oo la xiriira dejinta xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kaleete waxaa jira cabsi ku saabsan go'aano amni oo saameyn kara mas'uuliyiin hore, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad si gaara u haystay ilaalo ciidan, iyadoo la sheegay in digniino la xiriiro baaritaano iyo tallaabooyin amni ay soo baxayaan saacadihii lasoo dhaafay. Walaaca shacabka iyo ganacsatada ayaa sii kordhaya kadib markii maamulka Hotel Elite uu shaaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegtay gacan ku haynta hoteelkaasi, welina ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan halkaas. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Muqdisho ayaa wada kulamo xiriira oo ku saabsan xaaladda taagan, waxaana la sheegayaa inay ka arrinsanayaan qaabka ay uga hortegi lahaayeen waxa ay ku tilmaameen cadaadis siyaasadeed oo lagu hayo dadka ka agdhow mucaaradka iyo ayaga. Wararka ayaa intaa ku darayo in shirarka ay beesha caalamka qorsheynaysay inay isugu keento dowladda iyo mucaaradka si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka aysan weli caddayn wakhtiga ay qabsoomi doonaan, iyadoo la tilmaamayo in madaxtooyada qaaday waddo siyaasadeed oo ka duwan tii horey u jirtay. Si guud, xaalka Muqdisho ayaa maanta degan, walow degmada Cabdicasiis oo maalmihii lasoo dhaafay fariisin u ahayd ciidamo ka amar qaata madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya weli qeybo badan oo ka mid ah ay xiran tahay, ciidamada dowladdana ay gudaha ugu jiraan, xiisadana ay ka taagan yihiin, dibna aan u furin isu socodka dadku laabashada iyo guud ahaan degmada Cabdicasiis oo dhaqdhaqaaq badan uusan ka jirin. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ku jirtay xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni oo si weyn u cakirnaa, mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay isku fara saareen degmooyin ku yaalo hareeraha madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.